Ma rabtaa walaalkay iyo walaashay in maalinkaagu qurux badnaado, in maalinkaa inta lagu guda jiro wax badani kuu qabsoomaan, in maalinkaagaasi ka duwanaado maalmihii hore? Hadday tahay jawaabtaadu haa, ku dadaal arrimahan toddobada. Kow, inaad ku tukato salaada subax jamaaco haddaad nin tahay, haddaad gabadh tahayna inaad wakhtigeeda tukato, guriga ku tukatid. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Salaada subax markaad ka baxdo in aad ku dadaasho waa qodobka labaade, inaad akhrisato adkaarta loo yaqaano adkaar asabaax, adkaarta la akhristo gelinka hore. Adkaartaasi maxay ka hadlaysaa? Ilaahay waxaad u qiraysaa weynidiisa, jiritaankiisa, nicamku Ilaahay kuu galladay, Ilaahay baad ka magangelaysaa wixii dhibaato ah, Ilaahay waxaad weydiisanaysaa wax walboo khayra. Adkaar asabax walmasaa inaad akhrisato ku dadaal. Qodobka saddexaad, in aad akhrido Qur-aanka kariimka ah wax ka mid a, intay dooni ha leekaato, jus, jis barhkii, safxad xataa, wuxuun inaad ka akhrido waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, in gurigaaga marka aad ka baxayso ee shaqadaada aad aadayso ama howlahaaga aad u kala hayso inaad weyse qab ku baxdo, adoo weyse qaba inaad ka baxdid guriga. Weysadaasi waa xijaab, wax badan bay xijaabkaaga noqonaysaa. Waa silaaxu lmu'min, waa qofka mu'minkaa hubkiisa weeyaan. Ishii baa laga yaabaa iyo xasadkii iyo wixii la mida inay kaaga noqoto xijaab. Ku dadaal weysada. Qodobka shanaad, in aad la timaado wuxuun exercise ama waxa weeyaan firfircooni jidhkii inaad ka shaqaysiiso, qaabkaa dooni uga shaqaysii, jiim samee, orod samee, socod samee, yacni wixii la mida. Qodobka kale ee lixaad ee aad ku dadaalaysaa wuxuu yahay inaad sadaqadaysato maalinkaa wuxuun haba yaraato, wuxuun aad la baxdid. Taasina waxay kuu barakaynaysaa maalinkaaga, xoolahaaga iyo waqtigaaga. Waxaa qodob toddobaada oo aad ku dadaalaysaa in aad ku dadaasho salaada duxada inaad tukato. Salaada duxada waxaa la tukadaa marka qoraxdu soo baxdo ee ilaa inta ka horeysa salaada duhur intaan la gaarin, waqtigaasaa la tukadaa. Marka laba ragcadood tuko oo duxa ah, waxay kaa gudaysaa sadaqadii ku waajibaysay jidhkaaga maalinkaas ayay kaa gudaysaa, maalinkaagana way kuu qurux badnaysiinaysaa. Arrimaha toddobada haddaad samayso, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad arkayso natiijo ka duwan tii aad arki jirtay maalmaha kale, wax badanina maalinkaas ay kuu qabsoomayaan, waqtiguna kuu barakoobay.